بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii marka lanoo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay axkaamta soonka ayaanu ka soo hadlaynay, shuruudaha qofka soonka ku waajibaya ayaan ka soo hadlaynay. Qaybta shardigii afaraad ayaan soo gaarnay. Qofka inuu muqiim yahay ayuu soonka ku waajibaya, aliqaama ayuu soonka ku waajibaya. Qofka inuu muqiim yahay ayuu soonka ku waajibaya. Marka taasna marka waa muhiim waaye, shuruudaha qofka laga rabo ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa soonka wuxuu ku waajibayaa qofka muqiimka ah oo aan musaafirka ahayn wuu ku waajibayaa, macnaha waa ku kallifan yahay qofka inuu soomo. Waxaana u daliil ah ijmaaca ayaa u daliil ah. Waxa waaye wax khilaafa kama taagna waaye, waa laysku raacsan yahay inuu soonka qofka uu ku waajibayo muqiimka inuu ka mid yahay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey, waxaa la yidhaahdaa Ibnulxasmi ayaa soo guuriyey. Marka daliilkiisa waxa waaye qofka hadduu musaafir yahay fa ciddatu min ayaamin ukhraa layidhi, laakiin hadda waxa waaye daliilkiisa waa kaas, waxa waaye waa ijmaac. Qaybta kale oo shuruudaha laga rabo qofka soonka uu ku waajibayo, alqudratu cala asawmi, qofka inuu awood u leeyahay soonka, inuu awood u leeyahay oo awood uu ku soomo inuu leeyahay, macnaa xagga tabartiisii. Waxaa la yidhahdaa laa yajibu sawm ilaa cala alqaadiri. Laa yajibu sawmu, soonka kuma waajibayo, ilaa cala alqaadiri, qofka awooda. Marka adilada aan fiiranana, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ma mashaqeeyo ilaa wuscigeedii iyo taagteedii ayuu Ilaahay ku mashaqeeyaa. Suuratulbaqara waay, aayadda 286aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Ilaahay kama dhigin diinta xaraj iyo ciriiri kama dhigin. Taasna waa mid. Daliilka labaadna waa ijmaac waaye, inuu qofka soonka uu ku waajibayo qof kari kara, soonka kari kara. Waxa waaye ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnulxasm iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulmuflix. Culimmadaas ayaa soo jeedisay oo macnaha soo guurisay inuu ijmaac yahay, macnaha qofka soonka ku waajibayo shuruuddiisa inuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah shuruudda qofka soonka ku waajibayo altahaaratu, inay haweeneyda daahir ay ka tahay min alxaydi waannifaas, xaydka, caadada iyo nifaaska inay, maxaan ku rahda, nadiif ka tahay oo uu, maxaan ku rahda, nadiif ka tahay. Waxaa la yidhahdaa markaan hordhac u samayno, waxaa loo shardiyaa.
Soonka qofka inuu ku waajibo, weliba gaar ahaan haweeneyda, inay dahaaro wadato, inay dahaaro qabto ayo waay, oo ay daahir ka tahay dhiigga caadada iyo dhiigga umusha, annifaas, labadaas inay nadiif ka tahay ayuu soonku ku waajibayaa. Daliilkiisana waa ijmaac waaye, oo wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnulxasmi iyo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Shawkani ayaa soo guuriyeen. Qaybtan kale waxaan fiirinaynaa xukmu sawmi alxaa'idi wannufasaa, haweeneyda caadada qabta iyo haweenka oo umusha ah, dhiigga umusha ka socda, soonka ay soomayaan xukunkooda muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaahdaa yaxrumu assawmu, soonka ayaa xaaraan ah, waa yahay fardahu wa naflahu. Waxaa waaye soonka ha ahaado soon oo farad ah ama ahaado soon oo sunno ah, waa ka xaaraam cala alxaa'idi wannufasaa, haweeneyda xaa'idada ah oo caadada qabta iyo haweenka nufasada ah oo waxay umusha ku jira oo dhiigga umusha ka socdo, soonkoodii waajib iyo soon sunno ahba waa ka xaaraan. Walaa yasixu sawmuhumaa, labadoodana soonkoodii ma ansaxayo. Macnaha haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ah oo dhiigga umusha ka socdaay soonkooda ma ansaxaayo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wa calayhim alqadaa, maadaama kan waajibka ah sanadkiiba hal mar uuna hal bil yahay, wixii tagay waa la soo qallaynaya, way soo qallaynayaan. Daliilkiisana waa ijmaac. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey waxyaabihii soo hormaray calaa jamiici maa sabaq aw bacduhu. Macnaha waxa waaye ijmaacaasi iyo wixii aan ka soo sheekeynay waxaa soo guuriyey Ibnulbar, Ibnu Cabdilbir iyo Ibnu Rushdi iyo Imaamu Nawawi iyo Ibnu Taymiya. Intaas ayaa waxay soo guuriyeen ijmaac inay tahay. Taasna waa mid. Midda kale, xukmu imsaaki baqiyati alyawmi idaa tahurat alxaa'idu wannufasaa athnaa'a nahaari Ramadaan. Waxaan soo ogaanay haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ah inaysan soomayn, laakiin markii ay dahaaro qaataan, xaydkii ama nifaaskii ay ka nadiifowaan, soonkiina dhexda marayo maalinta dhexdeedii, maxaa waaye imsaak miyaa laga rabaa? Waxaa la yidhaha macnaha afaysasho dad qofka sooman oo kale, inkastoo soonkii dhaafay oo maalintii dhexdeeda ay dahaaran daahir noqdeen. Waxaa la yidhaha idaa tahurat alxaa'idu, haweeneyda xaa'idada hadday daahir noqoto, aw innufasaa athnaa'a nahaari Ramadaan, waxa waaye maalin Ramadaan dhexdeeda hadday daahir noqdaan, fakhtalafa ahlulcilmi, markii meesha la marayo dadkii ahlu cilmiga ahaa way isku khilaafeen oo way ku kala aragti duwanaadeen fii xukmi lusuumi alimsaaki calayhima, xukunkoodii inay imsaak samaynayaan oo qofka sooman sida oo kale ay ahaanayaan. Waxa waaye waxay ku kala tageen laba qowl calaa qowleyni. Qowlka hore wuxuu dhahayaa laa yalzimu imsaak baqiyat alyowm, macnaha laasim kuma aha inay imsaak sameeyaan maalinta inteeda hartay. Kaasna madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaayo laga wariyey Imaamu Axmed. Ibnulxasmina saas ayuu doortay. Waayo taasna waxaa waaye wadalika liannahu laa daliila calaa wujuubi alimsaaki, daliil cad looma hayo inay imsaagga waxa waaye ay samaynayaan, daliil looma hayo. Waayo liannahu laa faa'idata min hada alimsaak. Dhinaca kalena imsaagga haweenkaasi daahirooway soonka dhexdiisa wax oo maxaan ku raha faa'iide ah ka dhalanaysa ma jirto. Liwujuubi alqadaa'i calayhima, wadalika Liwujuubi alqadaa'i calayhima, maxaa yeele inay soo qalleeyaan ayaa waajib ku ah. Kamaa anna xurmatu zamani, zamanka Ramadaanka maalintiisii, maalintaasi xurmadeedii waxaa la yidhaahdaa qad zaalat bifitrihim alwaajib. Waxa waaye wuxuu ku dhammaaday xurmadaasi waajibkii ay ka afurtay awala nahaar, maalinta awalkeedii waxbay cunaysay, waajibkii ayba ka afurtayba loo ogolaa inay afurto. Marka xurmadii saas meeshaasay ku dhammaatay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxaa laasim ah imsaak, inay afaystaan. Wa huwa madhabu alxanafiya, Xanafiyada madhabkeedii waaye, iyo madhabka Xanaabilada qaybtiisa kale, riwaayadiisa kale oo saxiixa. Wasaxiixu min madhabi alxanaabila. Ibnu waxa waaye culimo badan oo casrigan joogtana sidaasay doorteen taasi. Marka waxa waaye haweeneyda waxay waxa waaye waxaa saas loo dhahayaa haweeneyda xaa'idada ah oo caadada qabta iyo haweenka umusha ah, dhiigga umusha ka socdo, saara min ahli lwujuubi, ahlulwujuubkii ayay noqdeen, xataa waaye xiina daharatuhumaa. Macnaha waxa waaye imsaaga laazimay dheheen. Waxaa laasim u noqdayna haweeneyda xaa'idada ahayd iyo tiin umusha ahayd waxay ku soo biireen markay daahir noqdeen dadka waajibka ku dhacay, waxa waaye dahaarada ay dahaar noqdeen darteeda. Marka fa bimashakihaa shubhan lisaa'imiin, macnaha waxa waaye imsaaga, macnaha imsaaga ay samaynayaan waxa waaye tashabuhan bisaa'imiin, dadka sooman bay shabbahayaan, ay u ekaanayaan. Wa qadaa'u lixaqi lwaqti, waxaa kaloo ay gudanayaan imsaagaas wuxuu keenayaa waxa waaye waqtiga xaqi uu lahaa xurmadiisii ayay gudanayaan. Qaybta labaadna, qaybta saddexaad, xukmu tanaawuli almar'ati xubuubu manci alxaydi min ajli an tasuuma shahran kaamilan duuna alqitaac. Waxaa la yidhahda meeshan waxaa looga hadlayaa haweenka intay caadada qabaan oo dhiigga ka socdaay, waxa waaye soon lagama rabo, mar kaley soo qallaynaysaa layidhi. Laakiin inay daawo isticmaasho oo macnaha dhiigga joojinaya si ay soon kaamila, bil kaamil ay u soonta, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Tanaawulu lmar'ati, haweenayda inay qaadato, isticmaasho xubuubu manci alxaydi, kaniiniyaasha ama daawada xaydka waxa waaye reebaya, dhiigga joojinaya, oo u samaynaysana min ajli an tasuuma shahran kaamilan, inay bil dhammaystiran ay soonto oo uusan ka kala go'in, xukunkeedii muxuu noqonayaa? Waxay dhaheen culimmada yajuusu listicmaalu dawaa'u mubaaxin ta'khiiru alxaydi. Waxay dhaheen waxaa bannaan in la isticmaalo daawada oo waxa waaye bannaan, daawo xaaraan ama daawo oo bannaan oo inay u isticmaalaan lita'khiiri alxaydi, caadada in dib loo dhigo, sawaa'an kaana dalika fii Ramadaan, waxaa isla mid ah bisha Ramadaan ha lagu jiro waxa waaye iyo mid kaleba hadday ahaato, min ajli an tasuuma shahra kaamilan. Macnaha waxa waaye sawaa'an kaana dalika fii Ramadaan, Ramadaan ha ahaado isku mid waaye, amase Ramadaan ha aana ahaado. Maxaa Ramadaanka loo soo qaatay? Min ajli an tasuuma shahran kaamilan, inay soonto bil dhammaystiran, maca annaasi, dadka macoodi, oo macnaha dadka la dhammaystirto way bannaan tahay, oo fii kayrihi, Ramadaan kayrkiisa, oo min alawqaati, oo awqaadda kale waa waaye. Taas waxaa la yidhahdaa oo min adur nasa, waxa waaye in amina dararu. Waxaas waxaa la yidhahda daawada waxaa la qaadanayaa waa markii aamin laga yahay oo garanti la hayo dhib la'aan. Taasna waa mid. Taasna waxaa caddeeyey madhabka Xanaabilada iyo culimo kalena casrigaana way ku raaceen taas. Marka maxaa loogu qiyaas qaadanayaa daliilkaani?
Qiyaasan calaa jawaazi casli, waxa waaye casliga inuu bannaan yahay yaa looga qiyaas qaadanayaa, iyo waayahay istidcaa alxaaja, in xaajada iyo baahida, maca kownihi amran caaridan, arrimo ku soo darsay darteedii. Waayahay, qayadahu uu ku xiraayo bian yakuuna lisababin saxiixin, sabab wanaagsan darteedna u samaynayo, waayahay, wa biistishaarati dabiibi, asagoo weliba dhakhtar la tashaday, oo waxyaabaha inaan laska samaynin ciddii shaq aqoon u leh in lagala tashado, inaysan dhibaato u keenin ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa muhiim ah. Tan kale marka, shuruudda kale waxaa ka mid ah anniyatu fi sawmi. Qofka soonka waxaa shardi ah inuu soo niyeysto. Anniyatu fi sawmi. Qaybtan xukmu niyati fi sawm, xukunka ay leedahay niyada soonka. Laa yasixu sawmu, soon ma ansaxaayo, biduuni niya, niyo la'aan soon ma ansaxaayo. Taasna waxaa isku waafaqsan almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay waxa waaye in uu niyo la'aan soon ansaxaynin, ijmaac culammada o dhan ay isku waafaqsan tahay, khilaaf aan ka taagnayn ayaa la soo guuriyey. Adiladeedana sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiiskii Cumar ibnu Khataab wariyey radia allaahu canhu, Sayidina Cumar, Allah ka raadi noqde, anna nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu binniyaati." Inamaa aadaatu xasrina, warkii oo kooban. Al acmaalu, acmaasha, waxa waaye waxay ku ansaxdaa binniyaati, niyo ayay ku ansaxdaa. Niyo la'aan acmaal ma ansaxayso. Mise waxaa la yidhahdaa waxay ku dhammaystirmaysaa niyooyin ayay ku dhammaystirmaysaa. Waxaa kaloo la raacay: "Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof kastana wuxuu leeyahay wax uu niyeystay ayuu leeyahay. Taas waa mid waay. Midda kale, lianna sawm cibaadatun maxda, soonku waa cibaado baraxla. Marka faqtasara ila, waxa waaye, faqtasara ila niyati kasalaati wagayriha. Waxa waaye ikhtisaar, niyadii ayaa waxa waaye yaa lagu koobay sida salaada iyo keyrkoodaba. Niyadaas ayaa la rabaa. Marka waa cibaado oo maxdi ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa lianna asawm huwa alimsaak, soonku waa imsaak waaye, qofka inuu haysto af haysto. Waxa waaye luuqa ahaanna imsaak waaye, sharci ahaanna imsaak waaye. Walaa yatamayazu sharcu can allugawi ilaa binniya. Waxa waaye sharciga wax lagu kala sooca ma jiro ilaa can allugawi, maxaan ku rahdaa, luqada wax lagu kala soocayo ma jiro ilaa biniya, niyo unbaa lagu kala sooci karaa. Fa wajabat litamyiiz, waxaa waajib noqotay waxa waaye in la niyadaasi lagu kala saaro, waayo niyadii ayaa soonka lagu. Qaybta kale, waqtu niyati fi sawm, waqtiga soonka la niyeysanayo. Waxa la waqtu niyati fi sawmi sawmu lfaradi, waqtiyada way ka soonka ayaa kala baxaaye, niyada waqtigeedii soonka waajibka ah. Waxa waaye qaybta kale, xukmu tabyiiti niyati, qofka asagoo niyeysan inuu waaga u baryo oo seexdo, habeennimada inuu niyeysto waay macnaha. Waxaa waajib ah tabyiitu niyati min alleyli, habeenka qofka inuu niyo ku baryo, qabla tuluuci alfajri, ilaa salaada waaga ilaa uu ka dilaacayo. Madhabka jamhuurka waay Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qowl oo daa'ifo ama koox oo salafuna saalixna sidaasay ku raaceen. Adiladana waa sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalama, oo rasuulkeena uu yidhi xadiiskii aan soo marnay: Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa adilada xadiiskani wejhu dalaaladiisii dhinaca laga daliilsanaayo anna asawma camalun, soonku waa camal, waalacmaalu binniyaat, acmaashana waxay rabtaa niyay rabtaa, acmaashana niyay rabtaa. Wa ajzaauhu annahaar, wa ajzaau nahaari hayru waayahay gayru mutafasilatin min alleyli bitafaasilin, waayahay, yataxaqaq, falaa yataxaqaqu ila ida kaana anniyatu waaqicatun fi juz'i min alleyli. Waxaa la soonka waa camal, acmaashana niyay rabaan. Waxa waaye maalinta ajzaadeeda, maxaan ku rahdaa, hayru munfasilatin, mid macnaha mid ka balaxsan, macnaha kala baxsan ma jiro, min alleyli bitafaasiilin yataxaqaq. Marka ma xaqiiqo waaya soonka ilaa niyo oo inay dhacdo habeenka qayb ka mid ah waayo. Taas waa mid. Midda labaad, xadiiska Xafsa radiallahu canha ay warisay, zawji nabi sal alla alay slam, nabiga xaaskiisa, qaala waxay tiri: laa siyaama, soon uma jiro, liman lam yujmic qabla alfajri, qofka aan ururinin oo isu keenin, waxa waaye aan niyeysanin waaye, qabla alfajri, fajrka ka hor. Qaybta saddexaad, xukmu tajdiidi anniyati fi kulli yowmin min Ramadaan. Macnaha habeen kasta niyada ma la cusboonaysiinayaa mise si duduuba hal maraa niyeysanaya? Xukunka niyada in la cusboonaysiiyo maalin walba oo la soomayo Ramadaanka xukunkeeda muxuu yahay? Dadka ahlu cilmiga ah way ku kala aragti duwanaadeen in loo shardinayo niyada in la cusboonaysiiyo maalin walba oo Ramadaan ah la soomaayo. Laba qowl. Qowlka koowaad waxay yidhahdeen: yushtaradu tajdiid niya, waxaa loo shardinayaa niyada in mar walba la cusboonaysiiyo, likulli yowmin min Ramadaan, maalin walba Ramadaana niyada in dib loo cusboonaysiiyo, habeen kasta la niyeysto. Waxaana ku tegay culimada intooda, fuqahada intooda badan, jamhuurulfuqahaa, Xanafiyada iyo Shaaficiyadii, Xanaabilada. Waxaa ka maqan un Maalikiyada. Adiladana sunnada Rasuulka sal allau aleyh wasalam ayaa u daliila oo cumuumka rasuulka qowlkiisii caamnimadiisa ku tusaaya: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waju dalaalada marka waxaa niyadu waxaa waajib noqonaya tajdiiduhaa, in la cusboonaysiiyo, likulli yowmin, maalin walbaba, liannahu cibaadatun mustaqilatun, maxaa yeelay cibaado oo madax bannaan waayo, waayahay musqitatun lifardin waqtihaa, macnaha waqtigeedii markuu farad faradkeeda ila soconaysa maalin walba waayo, wax cusub waayo. Midda kale, daliilka labaad waa aathaar oo la soo guuriyey. Xafsa radiallahu canha, zawji nabi sal allau alay waslm, nabiga hadalk xaaskiisii, qaalad waxay tihi: laa siyaama, soon ma jiro, uma soon uma ansaxayo, liman lam yujmic qabla alfajri, qofka fajirka ka hor aan niyeysanin. Daliilka saddexaad waa qiyaas. Waxaa loogu qiyaas qaadanayaa anna sharda Ramadaan, shuruudaha Ramadaanka uu leeyahay, ka salawaati alyowmi walleyla, salaadaha habeenkii maalinta la dukanayo ayay isku shardi yihiin. Waayo yaxuulu bayna kulli salaatayni maa laysa salaatun. Waxa waaye yaxuulu, waxaa kala dhexgalaya, bayna kulli salaatayni, laba salaadood dhexdoodaba, maa laysa salaatun, waxaan salaad ahayn baa meesha imaanaya. Falaa budda likulli salaatin min niya. Salaad kasta waxaa shanta salaadood hal mara niyeysana ma soconayso. Marka waxa waaye salaad kastaba niyadeedii wadataa. Waayahay, salaad kastaba waxa waye maadaama salaada markii la tukado wax kale soo dhexgalaya, qofkii salaad kuma jiro, niyo cusub baa yuu rabaa. Falaa budda likulli salaatin min niya. Fakadalika Laabudda likulli yowmin min sawmihi min niya. Waxaa la yidhaahdaa waxaa laga maarmaan ah maalin walba oo qofka uu soomaayo niya ayaa laga maarmaan ah, niyo in la helo waayo. Qowlka labaad waxa waaye ana maa yushtaratu fiihi altataabucu takfi anniya. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha oo loo shardinayo waxaa ka mid ah qofka inuu uu israaraaciyo. Waxa waaye maa yushtaratu fiihi altataabuc, waxyaabaha in laisdadabageliyo loo shardinaayo, takfi waxaa ku midan anniyatu fii awalihi, marka ugu horeysa in la niyeysto bas, anniyatu fii awalihi ayaa shardi ah. Waayo fa ida inqataca altataabucu, haddii waxyaabihii in laysla dhex geliyo oo laysdabageliyo hadduu kala go' ku imaanayo, oo macnaha wixii inay isdaba socdaan hadduu kala go' ku imaanayo, waa yahay licudurin, macnaha cudurdaar darteeda, waxaa la yidhahdaa taas, huma caada ila sawmi, soonka usoo noqonayo, fa ina calayhi an yujadida niya. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha acmaasha la qabanayo oo rootiniga isdadaba socda waxaa shardi u ah oo waxawaye maalinta awalkeedii aanba kala go'aynin. Haddii tataabucii isdabagalkii uu kala go'ayo, cudurdaar waa wahay oo qofka u banaynaayo, cudurdaar yubiixuhu u banaynaayo, huma caada ila sawmi, soomka usoo noqonayo, fa ina calayhi an yujadida niya, niyo inuu cusboonaysiin waayo. Maalikiyadana sidaasay qabaan. Qowl oo maxaan ku rahdaa Zufar ibnulxanafiya iyo isagana iyo culamo kalena saasay doorteen. Taas waa mid. Midda kale, soonka waxaa la yidhaahdaa almutataabic kaalcaadati alwaaxid, soonka oo mutataabica isdaba socda kaalcaadati alwaaxid, caado keligeed oo kale waayo, min xaysu irtibaat bacduha bibacd, maxaa yeelay isku xirka qaarka qaarka kale wuu isku xiraya, wa cadami jawaazi altafriiq baynahumaa, macnaha ma bannaana in la kala saaro. Walidaa takfi anniyatu alwaaxid, niyo keliya ayaa ku filan, kamaa ana niyata idaa lam tanqatic, niyada haddaysan kala go'in, fii kulli leylatin xaqiiqa, fa hiya waaqicatun xukman, lianna alasla cadamu lqatci niya, asal waxa ah niyad inaan la kala goynin. Qaybta kale, waqtu niyati fi sawmi annafl, soomka faradka waan ogaanay niyadiisa in habeenka laska rabo. Waxa waaye soonka sunnadana xukunkiisa muxuu noqonaya? Waqti niya, waqtigii la niyeysanayo soonka sunnada. Waxa waaye qaybta koowaad, xukmu tabyiiti niyati min alleyli fii siyaami tadawuc, soonka sunnada ah in habeenkii niyo lagu seexdo xukunkeedi muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa xukunka laa yushtaratu fi siyaami tadawuci tabyiitu niyati min alleyl, looma shardinaayo waxa waaye habeenkii qofka inuu niyo ku baryo oo soonka tadawuca. Waxa waaye jamhuurta madhabkoodii waaye, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waxaana u daliila sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, xadii cumuumka xadiiskii Umuna Caaisha warisay radia allaahu canha, xaysu qaalad ay tiri: dakhala calaya nabiyu, nabiga ayaa iisoo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Fa qaala rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: hal cindakum shay, wax ma haysaan oo la cuno waayo? Fa qulnaa, waxaan dhahnay: laa, waxba yaala guri. Qaala wuxuu yidhi: fa innii idan saa'imun, aniga waaba soomanahay ayuu yidhi. Daliilka labaadna waa aathaar, waxaana ka sugnaaday saxaabada radia allahu tacaala canhum, wa minhum waxaa ka mid ah Abudardaa waa yahay. Fa can Ummi Dardaa waxaa laga qaala waxay tihi: kaana Abudardaa yaquulu: cindakum tacaam? Abudardaa wuxuu dhihi jiray: agtiina wax la cuno ma yaallaa? Fa idaa qulnaa laa, haddii aan dhahno waxba ma yaallo, qaala wuxuu dhihi jiray: fa innii saa'imun, aniga waa saa'imun yowmii haada, maalintan waa soomanahay. Markaasuu niyeysanaya. Wa facalahu Abu Talxana, saas ayuu sameeyey, Abu Hurayra wa Ibnu Cabaas wa Xudayfa radia allahu tacaala canhum, dhammaantoodaba Allah ka raadinooya. Mas'alada kale, waqtiga la niyeysanaayo maalintii Fii sawmi tadawuc, macnaha soonka tadawuca oo la niyeysanayo maalintii, macnaha ayadoo habeenkii niyo lagu seexanin maalintii in la niyeystaaye iyo xukunkeeda iyo waqtiga niyada dhacayso iyo macnaha soonka tadawucana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku wadi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.